Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan arkaynaa arrin la yaab leh baa arkaynaa. Yaa maya Xasan Sheekh ma maanta Xasan Sheekh break baa siinayna. Yaa isaga waa iska tuug wey, tuug simple ah wey. Yaa maanta dad ka si daran baa maanta inta ku arkaynaa. Yaa maanta inta waxaa uga sheekaynaynaa wadankii Sacuudiga, waa taqaaneen baa malaynaya, oo xaramka ku yaalay. Yaa oo inta uga jeedaan baa waxaa dib ugu soo laabatay xilligii jaahiliyaddii. Xilligii jaahiliyaddii baa dib ugu soo laabatay. Yaa xilligii jaahiliyadda waa maqasheen baa malaynaya, taariikhda Islaamka waa ka maqasheen baa malaynaya. Yaa Carabta waxaa la caabudi jiray sanamyaa la caabudi jiray. Waxaa la caabudi jiray mid la dhaho Hubal, mid la dhaho Laat iyo mid la dhaho Cuza baa waxaa lagu caabudi jiray Maka. Yaa waa kuwana siday u caabudi jireen, waa kuwana inta ladinka tusaya.
أكن إليك عانية عبادك اليمانية كي منحك الثانية، نحن غرابا عك عك، نحن غرابا عك عك، نحن غرابا عك عك، أكن إليك عانية عبادك اليمانية كي منحك.
Marka inta ku jeedeen xilligaas oo inta ku jeedeen waxaa weye xilligii ay Sacuudiga ka jiri jirtay jaahiliyadii. Marka maanta arrintii jaahiliyadii dib baa Sacuudiga ugu soo laabatay. Yaa maanta waxaa la dhisayaa kacbooyin oo loogu talagalay baashaalid baa waxaa dhiseen reer Al Sacuud baa dhiseen. Yaa marka jaahiliyadii waa soo laabatay. Saa ogtihiin, odaygan baa wadankii boqorka ahaa, Salmaan. Marka isaga waxa weeye muddo dheer buu jagadii walaalihiis ka sugayay, si isku dhiidhiibeen, isku dhiidhiibeen, isku dhiibeen. Asaga markii xilligiisii soo gaartay, dee oday weyn oo daab buu ahaa oo jirooyin badan buu qabay, maskaxdiisi iyo caqligiisii hoos bay u socdeen. Yaa marka maanta waa kaasa, wax uu ogyahay ma jirto, cad weeye. Yaa dementia qabaa, caafimaad ma qabo. Waxa weeye mawdkii, dhimashadii baa la sugaya ma jirtaan. Yaa halkaas buu fadhiyaa, kaadii xaarka loo gurayaa, dhahay maanta o dhan, wuxuu ogyahay ma jirto. Yaa marka waa kaasa, ninkaasaa waddankii boqorka ah, laakiinse magac ahaan buu halkaas boqor ka yahay, laakiinse wiilkiisii baa shaydaankan ah inta ku jirtaan baa waddankii oo dhan la wareegay. Marka ninkan waxa weeye dadkii oo adeeradiisii oo xilkii sugayeen buu xabsiyaal ka buuxiyey. Dad kale oo journalistayaal ah oo sidaa ogtihiin ninkan oo la dhahayo Jamaal Khashoggi wuu biray, yaa waa la jarjaray. Yaa marka ninkan baa waddankii la wareegay oo wax walba baa maanta waddankii laga sameynaya. Marka sidaa darteeda baa ninkan dartiisa baa waxaa waddankii kusoo laabatay xilligii jaahiliyaddii. Marka waa ogtihiin waddanka waxaa ka jirta Kacbo, yaa oo Maka ku taala oo lagu dawaafo, si inta ugu jeedaan. Yaa laakiinse reer Al Sacuud waxay dhiseen Kacbo kale, Kacbo kale oo lagu baashaalo. Yaa waxa wallahi wax walba waa arkaysaan. Yaa wax la iska dhamaa indhihiina maanta ku arkaysa inta fiirsada inta. Yaa se inta ugu jeedaan waxa weeye Kacbadii baadaan waxay dhiseen wax Kacbo u eg mujeedaan, Kacbadii oo kale oo baa la dhisay, waa niman baa ku wareegsan mujeedaan, iyo naago dansid baa lagu ciyaaraya mujeedaan. Waxa weye oo kale baa la dhisay mujeedaan, dansid baa lagu ciyaarayaa, yaa lagu wareeganayaa. Yaa xitaa iska daa, waxaa loo yeertay dumar fara badan oo Maraykan ah. Mar walba oo loo yeerayo dad heesa, dumar qaawan baa loo yeeray. Sida inta ugu jeedaan oo kale, islaantan waxaa la dhahaa Jennifer Lopez baa la dhahaa, 50kii kor buu dhaaftay, mindhaas 30 sano ka badan way heesays. Yaa iyadoo qaawan bay halkaa ka heesaysaa mujeedaan. Kuwa kalena waa kuwaas Maraykana oo dumar kale ah, ayagana sidoo kale baa wixii Kacbadii reer Al Sacuud bay waxa weye ka dhexeysayeen mujeedaan, musawiradooda laga soo saaraya oo dad dansad ciyaaraya la keenay mujeedaan. Marka waa kaasaa Sacuudigii xilligii jaahiliyaddii baa dib ugu soo laabatay. Marka dadkii muslimka marka waxaan arkeen waa qaracmeen. Yaa adduweynihii joornaaladii dhan baa lagu soo qoray. Yaa waa kuwana ayagoo dadkii oo qaracmeen baa joornaalayaasha lagu soo qoraya mujeedaan. Yaa waa dadkii muslimka waa yaaban yihiin, indhahooda weliba waa yaaban yihiin. War waxaan meesha ka jira waa maxaa la dhahayaa, shaa laga cawdo beleystay. Yaa hataa iska daa taase, nin oo Lubnaani ah oo Masiixi ah oo fashion designerka, nimanka oo dharka soo saara ah, baa xitaa isagana laftigiisii meesha show buu ka qabanayay. Yaa Kacbo asaga dhidhis, waa nin Lubnaani ah oo Masiixi ah oo muslimnimo aan shuqul ku lahayn. Yaa Kacbo buu wuxuu dhisay in fashion lagu xaysiiyo. Waa kuwaana soo jeedaan, dumar oo gaalo ah oo dharkii xaysiinaya baa wax Kacbada u eg ee fashion ku eg xaysiiya la dhahay mujeedaan. Yaa waa karaa ujeedaa, indhihiin ma ujeedaan Soomaaliya. Marka bahashii baa lagu wareeganaya sidii Kacbada loogu dawaafo camal kale, soo jeedaan, baa loogu dawaafaya mujeedaan. Yaa marka xilligii jaahiliyaddii Baa Sacuudiga kusoo laabatay maanta. Marka meesha maxaa ka jirta? Maxay saas dadkan u sameynaya reer Al Sacuud? Maxaa ku dhacay? Dee meesha waxaa weeye gaalada baa la iska dhisaya. Yaa si ogtihiin, ninkan habaarka qaba baa wuxuu qashay ninkan Jamaal Al Khashoggi buu qashay. Yaa Abu Minshaar, ninkan journalistaha, wuu u yeertay, waa la xiray ninkii, waa la qashay, waa la beraystay. Marka sidaa darteedii baa gaaladii iyo reer galbeedkii waxa weeye wixii way ka xanaaqeen. Marka waxa weeye kuwii baa la iska dhisayaa. Marka sheekadii wixii hore baa dadkii la ilowsiinaya, waxaan oo lacag waxaan kharash loo sameynaya. Yaa haddana waxa weeye waddankii Sacuudiga ahaa oo lacagtii faraha badnayd oo oolyada ay taalay waa soo fakrinayaan, lacagtii waa soo yaraanaysaa, waa soo yaraanaysaa. Mujidaan wax la iska dhahay maaha, indhiin ma ujeedaan? Yaa hadda saa inta ugu jeedaan, waxa weeye lacagtii oolyada waa soo laabanaysaa, aad iyo aad bay si dhaqsaa hoos u gelaysaa baa lacagtii oo farada badnayd oolyadii ka heli jireen waa soo yaraanaysaa. Waddankii fakrinimo buu kusii ordaya, lacagtii waa soo yaraanaysaa maalin. Marka sa darteeda waxaa la fiirinaya waddankii in dalxiis iyo tourism, dhaqaalihii waddanka o dhan loo wareejiyo waxaas. Yaa haddana intaas keliya maaha, xitaa reerihii baa washay, reer Al Sacuud baa washan. Yaa arag Kacbo kala magaala laga dhisaya. Yaa waa kaa xilligii jaahiliyada lagu jiraa. Waxa weye meesha soo meel kale oo lagu baashaalo wey, dhowr boqol oo bilyan, bilyan yaa milyan ma bilyan baa lagu isticmaalaya in waxaas lagu dhiso. Yaa waddankiina waa fakrinayaa baa la oo lacag baa lagu yeelanaya. Yaa wax la iska dhahaya baa dhaf lacagtii intii yartaa soo hartay inta dhaqaalaysan lahaayeen baa waxa weeye wax kale oo waalana lagu dhisaya. Mujidaan yaa saanta ku jidaan, waddankii waxa weeye lacag baa lagu yeelanayaa, deyn baa hadda lagu yeelanaya. Mujidaan yaa asxaan isku fala ma yaqaanaan, jaahilnimo waa taasa. Yaa marka waa kaasa Soomaaliya, Sacuudiga waddankii xaramka ahaa oo aad ogeedeen oo maalin walba dhankiis u tukano oo Kacbada ku taalo, waxa weeye jaahilnimadii baa dib ugu soo laabatay, casrigii xilligii jaahiliyadii baa dib ugu soo laabatay. Yaa laakiinse annaga maxaa la yaabaynaa? Annaga waxa weeye Soomaali haddaan ahnay, qabyaalad baa diin waddankii ka ah. Yaa annaga position aan dad kale ula yaabno ma jirto. Yaa nimankan oo kale waxa weeye madax ka dhiganaynaa. Yaa qabyaalad baa diin ka dhiganay. Yaa Deni oo kale, Axmed Madoobe oo kale iyo Xasan Shiikh oo kale, yaa iyo Madaale, waxaan oo kale baa madax ka dhiganayna. Yaa marka position aan ula yaabno Sacuudiga iyo ama reer Al Sacuud ma jirto. Marka ilaa annaga aan meeshaan oo kale aan taagana oo dadaan oo kale ay madax noo yihiin, dee waxa weeye waxaan sababa ula yaabno dad kale ma jirto.